Saldhigyadii kooxda Daacish oo dab la qabadsiiyay xilli khasaare ba'an lagu gaarsiiyay dagaal kale oo maanta ka qarxay deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal xogaha dagaalka maanta ka dhacay deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto waxaan muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa saldhigyadani la gubay, hub qaraxyo ah iyo sidoo kaleeto diyaarado daroonis ah oo laga furtay kooxda Daacish oo ay soo bandhigeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Muuqaalkan ayaan xogahaasoo idil iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii sheergareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay saldhigyadii ay kooxda Daacish ku lahaayeen deegaanada gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa la gubay, sida xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan muuqaalo fara badan oo baraha bulshada ay ku faafiyeen. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay muujinayeen qaar ka mid ah saldhigyadii xalay ilaa iyo shalay lagala wareegay kooxda Daacish oo gubanayo. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ee buuraha gobolka Bari ka wada howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ayaa dab qabadsiiyey saldhigyo ay lahaayeen kooxdaasi kadib markii dagaal xooggan halkaasi looga saaray kooxda. Taliska ciidanka Puntland ayaa sheegay in la gubay talisyadii argagixisadu ku lahaayeen buuraha Caalmiskaad, halkaasi oo kooxdu ku lahayd saldhigyo ay gabaad ka dhigan jireen, sidoo kaleeto mararka qaarkood ay ka soo qaadi jireen duulaanada ka dhanka ah ciidamada maamulka Puntland. Ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa gubay talisyo argagixisada Daacish ku lahaayeen buuraleyda Caalmiskaad, waxaana weli socda baacsiga kooxdaasi ayaa lagu yiri warbixin kooban ee ka soo baxday taliska ciidanka difaaca Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ayaa sidoo kaleeta sheegay in la go'doomiyey goobaha ay ku sugan yihiin kooxdaasi. Waxa ayna sheegeen saraakiisha in ay ku hareereysan yihiin god taliskii ugu weynaa u ahaa kooxda Daacish, kaasi oo haatan ay soo afjarayaan ciidamada maamulka Puntland ayaa markani ku dhawaaqay dagaal ay ku soo afjarayaan kooxda argagixisada ah ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa bilo u jooga gobolka Bari hogaaminta dagaalka ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana wararku ay sheegayaan in maanta dagaal kaleeto oo aad u qaraar kooxda iyo sidoo kaleeto ciidamada dowlad goboleedka Puntland uu ku dhex baray deegaanada buuraleyda ah, isla markaana guul ay ka gaareen ciidamada maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen diyaarado daroonis ah oo ay isticmaalayeen kooxda Daacish, kuwaasi oo ay u adeegsanayeen howlgallada. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in diyaaradahani darooniska qaarkood ay baakad yihiin, islamarkaana goordhow ay kooxda ay la soo degtay, islamarkaana isticmaalkeeda ay bilowday, sida ay muujinayaan sawirada laga soo qaaday diyaaradahani, kuwaasi oo kooxdu ay u isticmaalaysay basaasida iyo sidoo kaleeto in ay u adeegsato weerarada ka dhanka ah ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto agabyada ay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca maamulka Puntland qayb ka ah qaraxyo ay kooxda ku fulinaysay weeraro ay isaga difaacaysay ciidamada difaaca Puntland, kuwaasi oo dagaal iyo howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ka wada deegaanada buuraleyda gobolka Bari ee Caalmiskaada. Waxa ayna ciidamadu ay sheegeen in agabyadan oo idil ay ku qabteena dagaalo maanta ka dhacay deegaanada buuraleyda, isla markaana kooxdu oo cududeedu ay aad u wiiqantay ay markaani bilaabeen in ay adeegsadaan diyaaradaha darooniska si ay u helaan xogta ciidamada.
Sidoo kaleetana qaraxyo fara badan ay diyaariyeena si ay khasaaro ugu gaarsiiyaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Laakiin ciidamada miina baarista dowlad goboleedka Puntland oo howlgalka qayb ka ah ayaa guulo waaweyn ka gaaray dhanka iyo miinooyinka kooxda Daacish ay u aastay ciidanka maamulka Puntland, kuwaasi oo guluf colaadeed oo ka dhan ah kooxda bilaabay toddobaadyadii ugu dambeeyey, islamarkaana talisyo dhowr ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 25 talis ka saaray ciidamadii Daacish ee kooxdaasi, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waxaana tani ay noqonaysaa jabkii ugu xoogganaa ee kooxdani ka soo gaaro dagaalka ka dhanka ah ee ay bilaabeen ciidamada maamulka Puntland, kaas oo loogu magac daray ciribtirka argagixisada, islamarkaana ka bilowday dhulka buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xidhan. Sidoo kaleeto qaybta iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada ku aadan dagaalkani ka dhanka ah kooxda Daacish, kuwaasi oo jab aad u xooggan lagu gaarsiiyey kooxda, iyo sidoo kaleeto gubista saldhigyadii laga saaray kooxdaasi.